Ee isku tagga ee Midowga Duulimaadka Soomaaliyeed ee SATA, Injineer Muuse Maxamed Cabdi. Injineer, soo dhawow TV Qaranka. Maanta SATA waxay qayb ka tahay bandhigga dalxiiska ee Soomaaliya. Bal ka waran bandhiggan, muhiimaddu leeyahay?
Aad iyo aad yaa umahadsan tahay bahda National TV-ga iyo wasaaradda, dhammaan aad ay umahadsan yihiin. Maanta maalmaha kale oo farxadda lehayna uga mid tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maalinka dalxiiska ee Soomaaliya iyo maalinka dalxiiska adduunka inaan maanta wada qabanno. Farxad iyo guul oo ummadda Soomaliya usoo hoyatay waaye.
Waayahay, waa laba munaasabadood dabcan, 3 Sebtembar, maalinta caalamiga ah ee dalxiiska ee adduunka iyo kan Soomaaliya. Fursadaha bandhig ku jira muxuu yahay?
Fursado badanaa ku jira. Sidaan ognahay, dalkeenna waa dal qani ah oo dhinaca dalxiiska adduunka haddaa la bacrimiyaa, gacantaa lagu sameeyaa, laakiin Soomaaliya waa 90% iyo wax ka badan. Wax kasta oo dalxiis looga baahan yahay sidii Ilaahay u abuuray waay, ama bad ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama cagaar ha noqoto, ama webi ha noqoto, ama carro kala gedisan ha noqoto, ama cimilo ha noqoto, ama wax walba. Marka waxay noo tahay inaan adduunka tusno. Muddana waa soo wadnay ilaa 2020-kii. Sanad walba waa la dhigaa maalinka dalxiiska, waa la xusaa. Marka farxad weynay noo tahay bulshada Soomaaliyeedna inay ogaadaan oo maalin walba aan u bandhigno, aan qaybna ka noqono. Aadaan u faraxsanahay.
Waayahay, ururka isku tagga Midowga Duulimaadka Soomaaliyeed ee SATA ee bandhigan maxay kusoo bandhigayaan?
SATA horta waa taabageliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Annaga waxaan nahay partner, waxaan kala nahay qaybta dalxiiska oo private sectorka o dhan ba annaga u qaabilsan. Marka annagu waxaa waaye waa u taaganaha mar walba inaan soo bandhigno, waaxdii dalxiiska kala shaqeyno soo bandhigiddii quruxda. Sidaa og tahay, ganacsatada Soomaaliyeed, annaga hadda waxaan matelnaa ururka wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed, travel agency-ga. Dhinac diyaaradihian ka nahay, dhinac waxaa jooga hoteeladii, dhinac waxaa jooga hadda goobihii dalxiiska yararka ahaa, degmooyinkii, meelihii magaalada ka baxsanaa in la taga. Hadda waxoo dhan marka la isku daro dalxiis ay isku wada noqonayan. SATA marka intaas private sectorka oo dhan ay horta mateshaa, oo qofkii raba inuu gobol tago annagaa diyaarad kusii qaadino, tigid u jarayna, kii raba inuu adduunka nooga yimaadana annagaa keenayna, iyo soo bandhigidda goobihii laftirkeeda dalka u lahaana sidoo kale diyaaraan u nahay annaga. Qaybtaasna aan ku matelna anaga private sectorka o dhan.